Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Saadiq Doodishe, oo ka hadlay dil maanta ka dhacay degmada Xamarweyne, ayaa sheegay in dilkaasi uu geystay askari ee ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka, islamarkaana uu u geystay Abuukar Maxamed Nuuraani oo da'diisa la sheegay inay 65 sano jir ahayd. Ninkan la dilay ayaa ahaa ganacsade aada looga yiqiinay degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Gobonimo, waxaana wararka qaar ay tibaaxayaan in markaasi askarigii dilka geystay gacanta lagu soo dhigay. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Saadiq Doodishe, maanta ee abbaare 7:20 oo duhurnimo booliiska gobolka Banaadir gacanta ayay kusoo dhigeen askarigii ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka oo degmada Xamarweyne waaxda Gobonimo ku dilay Abubakar Maxamed Nuuraani oo 65 sano jir ahaa, ina hooyo Samaan Cali Abukar. Eedeysanaha ayaa haatan la doonayaa in uu cadaaladda wajaho. Ma aha markii uu horreysay oo ciidamada booliiska amaba ciidamada ammaanka ee gobolka guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ay geystaan dilal bareer cada halkaasi oo ay ugu dambeynna iskaga baxsadaan. Inta badanna waxaa markaasi la sheegaa in cadaaladda ay yar tahay, islamarkaana ay markaasi iskaga baxsadaan goobahaasi, dowladdana aysan saarin markaasi waqti aysan gelininba helitaankooda iyo weliba in markaasi cadaaladda la marsiiyo.